Shalay haddii ay ahayday sheekadu Baydhabo iyo Awdiinle, hadda waxaa la iskaga daba tegay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ee uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo Cabdicasiis Laftagareen oo maalmo ka hor laga eriyey deegaanada Koonfur Galbeed kuna sugnaa deegaanka loo yaqaano Owdiinle oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay iska xaadiriyeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna go'doon geliyeen ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugnaa gobolkaasi, si gaara magaalada la yidhaahdo Garbaharey iyo Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland gees ayay ka joogaan, ciidanka kale ee ka baxay deegaanka Owdiinle kana amar qaata Cabdicasiis Laftagareenna iyaguna dhinac kale ayay ka joogaan. Xaalad cakiran ayayna wajahayaan. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo ayaa qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan ciidanka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe iyo ciidanka Laftagareen ka amar qaata ee ka baxay Owdiinle ilaa iyo Luuqna iska xaadiriyey. Xaalad dagaal ayaa laga soo warinayaa degmada Luuq ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa dabcan halkaasi kasoo muuqanaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay leedahay halkii aad gashaan ayaan idinkaga dabagelaynaa, ballanteenuna waa inaan idinsoo afjarno oo aan soo gebagabayno Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka amar qaata ayaa ku sugan Doolow iyo Gedo, ma sii maqli karno hadda waxay ka dambeeya heshiiska qarsoodiga ah ay gaareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Kulamo xogtooda la qariyey oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Nairobi iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo deegaanada gobolka Gedo ayaan warbixinta ku eegeynaa. Sidoo kale xilligan waxay ku soo aaday dagaalkan iyo dhaqdhaqaaqyadan iyo tegitaanka ciidankan ee Laftagareen iyo taliya Shubka ka amar qaata gobolka Gedo in ay tagaan, waxay ku soo aaday xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso in gobolkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Xaaladuna waa ay ku xun tahay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxa uuna leeyahay ama uu ka shalaynayaa sababtii uu u bixiyey amarkii aan shalay idiin soo tabina ee ahaa in ciidanka Laftagareen laga eriyo deegaanka loo yaqaano Owdiinle. Laftagareen haddii looga adkaaday Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, waxa uu leeyahay Axmed Madoobe ayaan difaacayaa, ciidankayguna isma dhiibayaan oo waa ay dagaalamayaan. Xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa lasoo warinayaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Daawada, soo dhow mar kale, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku noqday fiinto ama nabar kaga yaala meel aan caadi ahayn. Waxa uu si toosa hadda ula saftay hogaamiyaha Jubbaland ee aqoonsiga ka haysta dhanka dowladda federaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dagaalkii ugu cuslaa hadda ka wajahaya dowladda dhexe, deegaanada gobolka Gedana farihiisa laga bixinayo maalmaha soo aadan, waa sida ay dowladdu qorsheynayso. Lafta Garan iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray heshiis hoose maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada Nairobi ayay labada nin ku yeesheen kulamo qarsoodiya, waxaana wararkan helayna ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo jeediyey in ciidanka ka amar qaata Lafta Garan iyo taliya Shubka ee ku sugan deegaanka loo yaqaano Owdiinle oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, ciidanka ku sugan inay kasoo baxaan, sidoo kalena ay gaaraan deegaanada gobolka Gedo. Ujeeddadu waxa weeyaan in cir iyo dhul laga weeraro ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, Garbahaarey iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo, maadaama hadda dowladdu ay qorsheynayso deegaanada ka tirsan gobolkaasi ay gacanta ku hayso inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Xaaladdu ma sahlana, faraha ayayna kasii baxaysaa. Lafta Gareen waxa uu leeyahay Koonfur Galbeed ayaa laiga soo eriyey, laakiin isma dhiibayo, Axmed Madoobe ayaan garab istaagayaa, halkaasi ayaana idinkaga goy doonaa wixii aad igula samayseen Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intaas ugu daray Lafta Gareen in haddii uu ka xoreeyo ama uu ka dhiciyo dowladda federaalka, ciidankiisuna ay gurmad u sameeyaan, in uu uga hayn doono abaal weyn. Weliba sidoo kale hal madaxweyne inay isla dhisanayaan ayay sidoo kale ku heshiiyeen, oo qodobada lagu heshiiyey ayay qayb ka aheeday. Taasina waxay keentay in shalay ilaa iyo xalay deegaanka Owdiinle loo yaqaano ay isaga baxeen ciidankii ku sugnaa ee ka amar qaadanaya Lafta Gareen iyo taliya Shubka, una badnaa beesha Ay labadaasi nin ka dhasheen ee Xariin loo yaqaano ayna gaaraan degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasi oo ka dhigan hadda in si toosa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay hal meel kaga soo wada jeesteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay ka bilaabeen guud ahaanba gobolkaasi. Ilaa iyo iminka xogtaan helayna waxay sheegayaan in ciidanku ay halkaasi gaareen kana baxeen deegaanka Awdiinle, gadaashoodana ay kala wareegeen ciidankii dowladda federaalka, taasi oo ka dhigan in si buuxda deegaanka looga adkaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin hadda uu door bidayo in meel kale uu ka bilaabo khalalaase iyo sidoo kale rabshado waaweyn oo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo iminka xaaladdu ma sahlano, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu meeshii ugu dambeysay ay gaarayso oo Axmed Madoobe oo hadda u diyaargaroobayo duulaan kasta oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka, weliba asigoo garab ka helaya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliya Shubka oo labaduba ciidan tirabeela kule deegaanada maamulkaasi. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladdu ma sahlano, Cabdirashiid Jananna xaalad cakirnaan ayuu wajahayaa oo Beled Xaawo iyo deegaanka loo yaqaano ama degmada loo yaqaano Garbaharey oo xarun u ah gobolkaasi in afar dhinaca laga weeraro, maadaama ciidanka Jubbaland ay gees ka joogaan, ciidanka kale ee dowladda federaalkana aan idhaahdee ciidanka kale ee Lafta Gareen ay halkaasi gaareen, waxay noqon kartaa inay xabadi halkaasi ka faniini doonto. Wixii warar ee soo kordha aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Macadka daraasaadka amniga madaxda ka socota, saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir ka socda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan aniga waxaan isleeyahay horta waa u mahad celinayaa macalimiintii tababarkan ka qayb qaadatay iyo safaaradda oo iyada laftirkeedu fududeysay. Waa markii labaadaan u malaynaya oo safaaraddu sidaan oo kale ay u qabato tababaro noocan oo kale oo weliba tiimkan ay u qabato oo aan kasoo qeyb galayo. Marka aada iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo safaaradda iyo macalimiinta iyo dhammaantood waa u mahad celinaya. Dabcan sida hadda agaasimuhu sheegay, dabka waxaa hadda ugu weynoo meeshaan hadda tababarkan uu ku saabsanaa waa markii magaaladan dab ka kaco, dabkaas in si wada jira looga qayb qaato oo hay-adaha ammaanka iyo tiimka debdemiska ee gobolka ayagoo wada jira inay ka qayb qaataan dabkaas in la demiyo, jidadka inaan lagu celin gaadiidkaas maaragta ka qayb raba inay dabka soo demiyaan. Laftirkeeda waa aragteen markii waxaa laga yaabaa in suuqa xoolahoo kale dab ka kaco, marka dee gaadiidkaas inta uu sii socdo waa masaafo, masaafadaas marka ama dhirirkaas uu sii socdo waxaa laga yaabaa dabkii inuu gaadiidku ka daaho, meel dhexe in lagu celiyo. Marka waa waajib waana wax fiican horumar la gaaro weeye in hay-adaha ammaanka iyo tiimkii debdemisku inay wada shaqeeyaan. Waa wax maaragtay shaqadii horey u socotay wax badan ka bedelaya. Waxay ka mid tahay dabcan horumarada uu dalku sameynayo. Ma jiri jirin sidaan oo kale in loo wada shaqeeyo. Waa lagu wareeri jiray mararka qaarkood shaqooyinkan oo kale markii la qabanayo oo magaaladan oo kale dab ka dhaco, sida loo wada xiriirayo. Dabcan aniga hadda waa ogahay booliiska iyo nabad sugidda iyo tiimkan oo maaragtay gobolka Banaadir oo debdemisku inay wada shaqeeyaan, gacmadii haystaan, xiriir fiican oo maaragtay meeshii lagu tegi jiray saacad in hadda laga yaabo in 15 daqiiqa, 20 daqiiqa lagu tegayo. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa wada shaqaynta, tiimnimada, tababarada noocan oo kale ahoo la qabanayo. Meeshan waxaa fadhiyaan ujeedaa saraakiil badan oo saldhigyada xukunta. Marka dee waxaasoo dhan waxay fududaynaysaa shaqada tiimkan iyo tiimamkaas inay isbartaan, hadhowna shaqadii bulshada loo qabanayo ay fududaato. Dalkeenu maalinba maalinta ka dambeyda waa horey u socdaa. Horusocodka iyo horumarka uu sameynaya ka mid tahay in tababaro noocan oo kalea la qaato, saraakiishii shaqadu ka dhexayda inay tababaradaas wada qaataan oo hay-ado kala duwan oo laakiin isku shaqaha ka socda in hal meel lagu tababaro. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa in diyaar loo yahay dowladnimadana hore inay socoto, bulshadana adeega ay rabaan si fudud in loogu qabto.
Ugu dambeys waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka maaragtay agaasimuhu ugu horeeyo iyo agaasimaha amniga iyo ayaga laftirkoodu qaybtii maaragtay debdemiska, oo weliba aan ogahay culays badan inuu mararka qaarkood ka soo gaaro, laga rabo in shaqo laga yaabo 9 saac oo habeennimo dab inuu kaco, salaada subax inuu dab kaco, anytime oo dab kacana inay meeshaas gaaraan laga rabo, oo weliba diyaar ay yihiin mar kasta oo ay heegan ku jiraan. Dabkaas culays uu ka soo gaaro mararka qaarkood ma sahlana dee, dab ma sahlana kacay, suuqyaa marmar gubta, waxaa gubta guryo waaweyn oo isku xirana gubta. Waxaasoo dhan waxay rabaan tababaradan waxay fududeynayaan sidii tiimku ay uga qayb qaadan lahaayeen sida ugu fudud oo dabkaas loo dami lahaa, isagoo maaragtay damage badan ama culays badan aageysan ayaa laga rabaa. Marka waan u mahad celinaya sidaad agaasime heeganka ugu jirtiin, saraakiisha hay-adaha ammaan ka socda halkan fadhiyaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan idiin rajeynayaa guul inaad wada shaqaydiin. Si gaara waxaan rabaa safaaradda Maraykanka oo mar kasta tababarada noocan oo kalea fududayda in maaragtay dadkan Soomaaliyeed la siiyo, ayagana aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Macadka tababaradana ha laga faa'iideysto, saraakiisha amniga iyo hay-adaha kala duwan kulligood ha ka faa'iideystaan ayaguna. Macadka daraasaadka amniga dabcan hay-adda dhexdeedu ku yaalla uu noo sheegay agaasimaha ka socdaa, dabcan in laga faa'iideysto, ayaga laftirkoodana ay wax u faa'iideeyaan ay diyaar u yihiin. Marka meeshaas laftirkeedana cilmi weyn ayaa jire, ha laga faa'iideysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan meeshaan aad ku qaadateen inuu maaragtay si ficila uu u galo, dadka wax loogu qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gooniya waxaan rabaa inaan macalimiintii tababarka bixiyey iyo safaaradda intaba aan u mahad celiyo. Maalin wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Codsigayma waaye, insha Allah, dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ana murashaxan ahaa xildhibaanimadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyey oo beelweynta Eelay ka dhexaysa, ana naga doono qof lakala xisaabtamo berkamaalan walaay oon haddaha dalbada, yani isxisaabtan accountability ogolna. Ujeedadaas oo macnaha dadka walaalnyogan ee dhibaataysan iyo qofka mar walba qofka haddii usa dalbada wala wada leeyahay, haddii usa dalbada may waaye intii usana hadhowti annagane qof idisroog annagane ka wada shaqeey, kan jirin iyo kan isbitaal, kan walbarasho badow, kan shaqada la doono, kan dagaalkan baahan, kan macnaha oo snaftisba intii la naseexeen baahan dhammaantiyo. Marka farxada niyata dhammaantanaba insha Allah intii intan koyn un loo faraxsan, maalin wanaagsan ata, sanad wanaagsan insha Allah, guul rajeeyana intii nugdeedna. Marka idanka faraxsan insha Allah wajiyaal badan oo macnaha iskooshaba dhabhaaysa iska sheelay yag ilaahay namakani intii intan iskoyna, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala inka mahadnaqaana in iskookaan insha Allah dhammaantana taasoo hortan iska hambaliyeen. Tan kale ujeedada aan siin kuweeri oo isana inka ajiibtay ma waaye intii marka hore indo aytan marka lamaadna macnaha codsi iyo wadada codsigayma waaye insha Allah dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ana murashaxan ahaa xildhibaanimadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyey oo beelweynta Eelay ka dhexaysa, ana naga doono qof lakala xisaabtamo berkamaalan walaay oon haddaha dalbada, yani isxisaabtan accountability ogolna. Ujeedadaas oo macnaha dadka walaalnyogan ee dhibaataysan iyo qofka mar walba qofka haddii usa dalbada wala wada leeyahay, haddii usa dalbada may waaye intii usana hadhowti annagane qof idisroog annagane ka wada shaqeey, kan jirin iyo kan isbitaal, kan walbarasho badow, kan shaqada la doono, kan dagaalkan baahan, kan macnaha oo snaftisba intii la naseexeen baahan dhammaantiyo intii hal ujeed lahan wada jeesada isana ay kala xisaabtan waana inka ducaytan Eelay sida weli shamahayay inas ducay jiray unmayni xamade halyeey badan hanin baxen waan naftaan goobjoog hayni. Waagii hore may jirtay Eelay hadda meelus hadda rooga iidan ku hormarsanaa jiray. Marka may fadaane horta inas ducayna hataa yani muhiimadda afar faatax lanas agriyey lanas ducaay insha Allah tawfiiqda intii Ilaahay waafajiye. Marka unana kii hadda madam haddii qofka korleha ka dhigo walla isweydiisa ma baahana.
Horta maylan baahanya tawfiiqda intii lasoo Ilaahay iswaafajiyo la aranimay. Horta in isdu aynen ariibkiina ahaa may fadee ana wees alow saak markaa ay dhali dadkii inkasaana aw kay lixdii toobadii yalka dooradii lahobar soo may waaye qofkii oo doorasho hadda oo la erow qofkii oo la leeyay waqtigaas kunka badan eelay miansukoyti oo tawfiiqdii waa waafajiyaa iyo dooradeen. Marka tawfiiqdaas may fadaane insha Allah mar lamaad anan intii ka shaqeey midnimadaas intii ana hadeeri un iyo doga wiinaani dhali qofka unuga madi hadana wiinka dhalan hanuun aan sheekay ogda. Marka sheekadii usniin sheekay jiray, qaabkii walan dhaga jiray, kulli shay xasuusna, yani sidaan yaraantay iyo macnaha walbadan uu saxalii jiray yaa eed idinku guuxayaan. Marka may fada intii beelun eelay insha Allah meelaha durowda ka gaadno, Ilaahay hobeera tawfiiqdu waafajiniyo, haddana berikamaal haddana isweydiino wasiir ee isweydiineen xilkale oo macnaha xilkii noo qaaday walaa noo hoogi iyo walaa kalan hadhaas kor basdhaasna kulli shay may fadaane intii kuwada shaqeyn sa haddana dan fadhiyna geeg insha Allah may kulunku wiin isku koy doona kaasa rajeyn insha Allah. Marka kulligaan haddana talamaad aan sheegon ma waaye siyaasadana dad federaalka iyo maamul goboleedkana hala ana hadda insha Allah may rajeynaa intii lama xildhibaankan higrooga xildhibaanadan oo federaalka iyo roogan reer elay iyo haa inta roogan ka baxayaan insha Allah. Aan rajeynaa intii Ilaahay nisaara kulligaan intii hal meel ka wada shaqeyna, hal dan ka wada shaqeyna, danto on hiigsan hiigsigaan hal ku haada. Taas horta may fuday marka hore horta in ducaytan intii Ilaahay idin seela. Tan lamaadna tawfiiqda insha Allah anna isin macnaa iyo kala xisaabtamaasan beri kamaalan waqtigii ila wala hadda ka balanna iyo walaa macnaha on ka balan doono iyo diyaar ahaa. Marka hortaasa siin kuweeri waana ciidanka mahadsin qadadon saan qeyb galeen sahinka ajibtan iyadoo laka jiro waqti kuleel laka jiro. Marka taas horta siin kuweeri kulanka guud taaso kulankaan niyan furan insha Allah. Assalaamu calaykum.